Haddii aan u soo laabanno dhankii imaamka, markii uu xoolihii bartamaha u galay ayay ku soo xoomeen safaf badan oo gaalada mushrikiinta ka mid ahaa oo ay ku jiraan ciidamada fardoolaydu. Imaamkuna safsaf buu u joojiyey ciidamadiisii oo diyaariyey. Labadii ciidan waa isku soo dhowaadeen. Nin muslimiinta ka mid ahaa oo la odhan jiray Sheekh Aadan Abuubakar oo ahaa qaadigii Dawaaro xoraynta kadib ayaa sare u kacay oo khudbad u jeediyey muslimiinta, kuna guubaabiyey jihaad Ilaahay dartiis ah. Waxa uuna ku yidhi: "Waxaad ogaataan jannadu inay ahaatay seefaha hadhkooda." Iyadoo ay sidaas tahayba muslimiintu hortaba ay ka weerartameen. Farshaxan Xuseen Cabdulaahi Maakhade ayaa bartamaha u galay gaaladii. Nin faras fuushanaa ayuu ku dul dilay, kaas oo faraskii uu kaga soo dulqaaday oo aan dhulkaba ula dhicin naf. Saxbaraawi ayaa ka daba weerartamay.